Waa tan kuleeyahay, doorashada hal qof iyo hal coda wadadeedii in la dedejiyaa fiican. Hadda waa la bilaabay heshiisyadii, waa tan laga heshiiyey. Qodobka muhiimka ah waxa weeye politics is art of possible. Siyaasaddu waa wixii suurtagal ah. Wixii aan suurtagal ahayn siyaasad maaha. Sidaa darteed hadday waxaynu soo marnay stateyo iyo doorashadeenu ku joogtay, hadday gobollo u daadegto oo degmooyin u daadegto oo tuulooyin u daadegto, waxaan u malaynayaa waxay tahay wax mucjiso ah. Horta markaa aan bilowno oo dabeedna aan idhaahno doorashadii stateyadii waa ka soo dejinay, ma gobolladan ku joojinaa, ma degmooyinkan hal qof ku joojinaa, ma tuulooyinkan hal qof ku joojinaa, ma baadiyaha baynu tagnaayo qof kasta waa diiwaan gelinaa? Waa wax suurtagal ah. Iminka Somaliland 1 milyan oo qof baa loo diiwaan, 1,200,000 qof baa loo diiwaan geliyey oo codaynaya. Waa wax fudud, waa la samayn karaa inaynu nahno dadku degmooyinka ha tageen iyo tuulooyinko ha iska diiwaan geliyeen. Kabacdi marka la isdiiwaan geliyo qofka wuu codayn karaa. Markaa duniduna hadda dunidii hore maaha, waa wada biometric, moogtahay? Qofka marka indhaha laga qaado meel kale kama codayn karo, degmadiisa diiwaan doorashadiisa ma ka codayn karaa. Haddii dadaal la geliyo oo dhinaca kalena xoreynta dalkuna ay ka socoto oo cadowga nasiinada loo diido, soo ma garanaysa waxaan ka hadlay? Haddii cadowga fadhigiiyo nasiinada loo diido, doorashada iyo dimuqraadiyeynta iyo xorriyadda iyo diiwaangelintuna ay dhinaca kale ka socoto oo state walba iska xil saaro dadkiisa inuu diiwaan gashado, dadka la diiwaan geliyay way codayn karaan, xaq bay leeyihin. Muhiimaddu waa diiwaangelinta. Haddii diiwaangelinta lagu guuleysto, doorashadan waa lagu guuleysanaya.